Bismillahi raxmaan raxiim. Xabaashan waad aragtaa, geedkaas maaragtaa ku xidhan waxaa weeye xayaab. Geedkaas midhuu leeyahay casaaday, quruxda waad yaabaysaa. Dhinacna umau dhaafin, dhinac qura umu dhaafin. Waa qof weyn oo dumara. Waxaa laga yaabaa qof dumara inuu yahay. Xabaasha intay isu kala jirta waad garanaysaan. Xabaashan ilaa 6 bilood geedkaas saasuu ahaa, dhinacna uma dhaafo, xitaa jaajuurkii lagu xeeray ma dhaafo. Xabaasha haddii aad aragtana sida kuwa kale imika balaag, xabaashaa ku xigta waa nin, taa kale ku xigtaa waa nin, tan kusii xigtaa waa qof dumar ah, waa qof dumar ah. Tiirka dhexa ayaa muujinaya. Waan soo booqanay, waxaan u jirnaa ilaa 10 tallaabo ilaa 20 tallaabo ayaan u jirnaa oo waan u dhownahay. Samariya imaan weeye. Geedkaasaa u dhow. Intuu geedkaas u jira waa aragtaa, waa xabaalihii 6 bilood ka hor. 6da biloodba geedkaas saasuu ah. Haa, waana xabaalaha ugu soo koonaya xagga Samariya imaan marka la eego ayuu geeska usoo xigaa. Haa, dhinaca galbeedka. Tiirkii dhexe waa kaa, waaba muujiyey, waa kalaga ka muuqdaa, waa qof dumara. Ilaahay u naxariistaan kulligoodba inta halkan ku haasan. Halkaasaa lagu dambeynaya. Lasoo booqdo xabaalaha. Haa, waa wax lagu cimro qaato. Dhammaan xabaalaha markaad eegto way ka muuq dheertay. Sidaad u arkaysaan baabalaag waa taa, way ka muuq dheertay. Soo ma aragtaan inay ka muuq dheer tahay? Adiga arkaya. Haa, qof yarba, laba yarar baa ku aasan saqiira, laakiin geedkaasi dhinac qura muu dhaafin. Ninka arkaya way ka tilmaaman tahay. Waa 6 bilood ka hor saasuu ahaa. Ugu yaraan waxaa adigu wuxuu qofku ku aasnaa ilaa 6 bilood iyo saayid wax yar. Haa, saasay ahayd ilaa roobkii aan soo dhaafnay hore ee guga.
Ilaahay u naxariisto.